ربك؟
ربي الله.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام. أركان الإسلام الخمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة.
وما هي؟
وأن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره ومن الله تعالى.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay markiska Rabadaan. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka, waxaana munaasabada kala soo qayb galay waalidiin, marti sharaf, aqoon-yahan, qaar ka mid ah culimada magaalada iyo mudan kale. Dhanka kale waxaa halkaasi iyaguna lagu soo dhoweeyey ardaydii markiska oo qaadaa dhigay cilmiga ay ku barteen markiska Rabadaan. Waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey markiska iyo xilliyada uu markisku shaqeeyo maamulaha markiska Sheekh Mahad, isagoo qaadaa dhigay ayaa waxa uu yidhi:
Markiska Rabadaan waxaan ka qaadnay ardayda imtixaankii sana dugsiyeedka, insha Allahu tacaala. Waxaa soo xaadiray imtixaanka oo soo galay 88 arday, halka inta kale ay cudurdaar ay ku maqnaayeen iyo xanuun marad. Saa awgeed, insha Allahu tacaala, halkan waxaan insha Allah isugu nimidnay inaan ardaydii imtixaankaa gashay aan ku guddoonsiino abaalmarinta ay ku guuleysteen. Sidoo kale dee nin walba ama arday kastaba wuxuu keenay iyo dadaalkiisa unba halka insha Allahu tacaala laga siin doona insha Allah. Waalidiintana waxaan kula dardaarmaynaa inay mar walba nagala warhayaan ardayda habsunkooga iyo dadaalkooga iyo dareyskooga insha Allahu tacaala.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya laba gabdhood oo ardayda markiiska ka mid.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على الإنسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم.
هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان laba kelmadood خفيفتان ku fudud على اللسان carabka ثقيلتان ku culus في الميزان miisaanka aakhiro حبيبتان laga jecel yahay إلى الرحمن ilaa agtiisa subxaan.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Nicmat الإيمان والإسلام inagu maamuusay maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha Safar 1040 oo waafaqsan 18ka bisha sideedaad 2023. Xagga Ilaahay ajri weyn buu ku leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii walba 10 goor buu Ilaahay laablaabayaa, 10 goor bay ka bilaabmaysaa. Laa aquulu alif laam miim, alif laam miim odhan maaya buu yidhi, waa xaraf. Walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, walaamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf baa nebigu yuri sal slam. Marka waa saddex xaraf weeye, waa 30 ajri bay ka bilaabmayaan. Intuba waa cibaado weeyaan. Fadhigaa iminka aan fadhinan, xafladda u fadhina, waa cibaado. Inana aan niyeysanno inay cibaado tahay. Ka ahayn baa jira oo shaydaanku mataqaanaa waxa weeyaan uu guddoon ka yahay oo uu isagu ka talinayo.
Kitaabka Qur-aanka insha Allahu ardayda waxaan odhan lahaa uun inay markaa ay ku dadaalaan xifdigiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba. Allah ina waafajiye inay ku dadaalaan baan insha Allah odhan lahaa. Markaskuna waxa weeyaan gelin hore iyo duhur iyo galab waa furan yahay, bacd almaqrib xataa waa furan yahay, haweenka weyn baa dhigtay insha Allah. Aan isku qabsanno.